Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta iyo barnaamijkeeni baanu gudgali doonaa. Warar ciyaareed baa noo socdo kubaldaariga ku saabsan. Maanta horyaaladii waaweynaa ee qaaradda Yurub baa soo laabanaya. Wararkii xiisaha badnaa waanu soo qaadan doonaa. Horyaaladii waa la ciyaaraya. Nimankii Liverpool wax lagama qabtaanku way ciyaarayaan, nimankii Sheekh Mansuur way ciyaarayaan, nimankii kale way ciyaarayaan, Chelsea way ciyaarayaan, derby Madrid baa caawa dhacaya, nimankii Barca raggi cunugii yaraa kasii dhaawacmay. Wax oo dhan baanu soo qaadan doonaan, barnaamijkiina kusoo qaadan doonaa maanta. Okay ba waa yahay. Hadda channelka custa, saaxiib, noo subscribe garayo si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Channelkeena kale ee Qadar Funny Showna, warmihii cumadaha lagu tuuro, maxaa loo kurkurayaa? Maxaa ilaa hadda loo kurkuraya? Qadar Funny Show waa kii laga helayay taariikhaha kooxaha, rikooradii ciyaartooga kooxaha, taariikhaha kooxaha iyo taariikhaha ciyaartooga iyo isbarbardhigii meesha laga helaya weeyaan. Reerdooda ay meesha ku kala bixi lahaye weeyaan. Qadar Funny Show linka hoos buu yaala. Maxaa loo kurkurayaa? Warnimayo macmuumada lagu tuuro, maxaa loo kurkuraya? Wiilka Habar Xaliima, niman yahow, cimaamada iyo entertainment iyo madadaalada ilaahkii dunida iyo aflaamtii wixii xaggaa bay jiraan. Warnimay cimaamada lagu tuuro waa linkaga hoose. Waxaad ugu faa'iidaysanaysaa wax kale mahano, waxaad ka helaysaa taariikhihii kooxaha, maxaa la yidhahdaa, isbarbardhigii ciyaartoogu, recordskii. Wax intan waxaad ka helaysaa wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha saacad kasta iyo waqti kasto. Maanta waa la ciyaaraya horyaaladii waaweynaa ee qaaradda Yurub. Nimankii Liverpool way ciyaarayaan, nimankii Cityna way cayaarayaan, Chelseana way cayaarayaan oo Ingiriiska saddexda baa jiri doona. Xagga Spain waxaa maanta jiri doona Barcelona iyo weliba nimankii Atletico Madrid iyo Real Madrid ayanu ciyaari doona. Derbigii weynaa ee Derby Madrid baa caawa dhici doona. Marka ciyaaraha ayaanu eegi doonaa iyo wararkii ugu waaweynaa ee ciyaaruhu ayaanu kabtii karinta ka dhigi doonaa, insha Allah. Iyo waxaan is iri admaad maanta cimaamada ku tuurtaayo niyahow, inagoo yacni mataqaanaa barnaamijkiina maanta, yacni warkeena hore ee hornimaan u bedelnay muuqaalkan yare kooban, waase aanu kokoobi doonaa ciyaaraha maanta dhici doono. Odagu kabuu kala gashan baan malays ayaad malaynaysaan, malaynaya kab kalan gashan rabaayo idaacaddii yacni. Okay, waa yahay. Maanta waa la ciyaarayaayo nimankii Liverpool ayaa ciyaaraya horyaalka Premier League. Nimankan wax ma laga qabtaan weeyaan, Sheffield bay la ciyaarayaan. Nimankan iyo Sheffield baa maanta ciyaarayo. Wallahi nimankan inkaar waa lagu kari waayey, marna ma kufaan bay qabaan, waa iska socdaan, waa badinayaan, waa badinayaan, waa badinayaan, waa badinayaan. Haddase maanta waa ciyaarayaan. Yaa City adaa Liverpool mar hore fasaxaye, u dulqaado, yacni adigaa isku kufaya, u dulqaado. Caawana Everton baa idin hortaalla, ayaguna Sheffield bay la ciyaarayaan. Wallahi haddaad Sheffield ya waana ciyaarta ugu soo horeysa Liverpool maanta waxay soo gelaysaa ciyaarteeda labada duurnimo barka bay soo gelaysaa. Arsenal, Liverpool iyo Sheffield baa ciyaaraya. Haddaba waxaa lagu leeyahay Liverpool marnaba kuma aanu guuleysan Premier League kulan away ay kula soo ciyaareen Sheffield taariikhda. Yacni guriga Sheffield inay tagto Liverpool kumayna soo adkaan weligeedba. Laba bareejo kusoo gashay, halna waa looga, yani waa loogaga badiy halkaa. Marka Liverpool weligeedba halka kuma soo adkaan, inkastoo banooniga iska naclabuug yahay. Liverpool shaan xooga weyn leh yaa in laga badin karo maba loo malaynaye. Soo ma laga yaaba in iyada iska Norwich jowdo kale? Maalintiiba Norwich waa iska kacdayo, markaasay Man City marada kariday. Marmarka qaar waxaa jirta la iska kacayo, maalin waxaa jirta lagu banooniga lagu soo marayo ee lagu garaacayo. Iska dhaaf Norwich, xitaa Sheffield ku garaaci karto, laakiin kuwaan ma lagu adkeyn karo. Waxaa kolba iska rabo mataqaanaa inaad iska baxdo, duurka iska wareegto, ya ood magaalka ugu adkayso, tirahda raadi iska dami. Maxamed Qadar marka wax tabinaya kusoo gaaray, marka u dhahayo war waa kaya gool bay maraysaa, iska dami, meelaha internetyada ha galin, telefishinka ha daarin, dhammaadka ciyaarta remote-ka gey. Ilaahay amarkii kuwii balaayadii Liverpool gool bay leedahay malaynaya, balsan uga yar 91-daad geenaysaa dhagsi. Hadday aragto idigoo gool leh, yaa iska dami, iska bax. Haddaad aragto iyagoo bareej lagu hayo, yes baad leedahay. Haddaad aragto iyagoo mataqaana laga badiyay, yes weeyaan, waa saad rabtay. Marka nimankan fadhim lagu karaayo, nimankan ha loo bedelo, ku adkayska ha loo bedelo. Nimankan gambar waa lagu fariistay, waa badinayaan, waa badinayaan. Kulankii Arsenal waa la fariistay, way badiyeen. Kulankii Chelsea waa la fariistay, way badiyeen. Ku adkayska la waa macnaa ku adkays oo la fariisanayo. Nimankan marka ku adkayska fadhiga ma lagu karaayo, halaga kala taga dhalada. Marka nimankan dhalada halaga kala tago, duurkaaga iska gal, iska shax doono ama surwaal caddayso, ha iska surwaal caddayso, duurkaaga gal. Waxa weeyaan shukaansiga dhinac ka raac akhu sac lebal. Balaayahayaashii maxay leeyihiin? Meeqaa gool ay leeyihiin meelaha?
It's 10 o'clock.
Ya nimanka wax lagama qaban karaye, bal sida la yeelaya mooyaane. Liverpool marka maanta Sheffield bay la ciyaarayaan, waana ciyaarta ugu soo horeysa labada duurnimo iyo barka. Marna ma Liverpool kumaana soo adkaan baa lagu leeyahay garoonka Sheffield taariikhda, weliba Premier League wayaano. Weliba waxaad ogaataa nimankan Liverpool la leeyahay waxa ay noqonayaan kooxdii labaad ee taariikhda Premier League wada badisay noqonayaan maanta haday badiyaan toddobadii ciyaar ugu horeeya Premier League. Chelsea ayaa ahayd kooxda iyana sidan oo kale xiriirka ugu furatay guulo Premier League taariikhda. Waxay 2005-tii, 2006-dii, markaas oo ay Chelsea sagaal ciyaarood wada adkaatay xiriir Premier League furitaankiisii. Markaas Chelsea way qaaday horyaalka. Aan ragna Liverpool haddii horyaalku qaadi doonaan. Marka haddii maanta Liverpool ay adkaato kulankeedii toddobaad ee furitaanka Premier League xilli ciyaareedkan, Toddobada kulan furitaanka haddii ay wada guulaysato, waxay noqon doontaa maanta kooxdii labaad ee sida samaysay tan iyo Chelsea oo 2005-tii horyaalkii qaadaysay wada badisay sagaalkeedii ciyaar ugu horreeyay. Chelsea ma ahan ya toddoba ma ahan, xataa sagaalkii bay horyaal wada badisay, horyaalkii way duubatay. Laakiin Liverpool halkii jeer ee hore ay u wada badiyeen toddobadeedii ugu horreeyay ciyaar ugu horreeyay Premier League ay badiyeen ama horyaalka Ingiriiska ay badiyeen waxay ahayd 90-kii, 1990, 1990-kii bay ahayd, 90-kii, 91-koodii bay ahayd, markaas oo Liverpool ay badisay sideed ciyaarood oo xiriir horyaalka bilowgiisii. Laakiin horyaalku ma qaadeen? Maya, maya, ma qaadin. Xitaa kan labaad bay ku dhamaysteen. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay xitaa hadday maanta kulankeeda toddobaad xiriir ay badisay Premier League furitaanka, sida Chelsea oo horyaal ma qaadayso. Yacni Chelsea sagaalkeedii ugu horreeyay bay adkaatay 2005-tii, horyaalka way qaadatay. Liverpool oo lagu leeyahay taariikhda hore u dhacday in ay badiso dhammaan sideedeedii ciyaar ugu horreeyay horyaalka. Maxaa dhacay marka? Horyaalka ma qaadeen? Maya. Arsenal horyaalku qaaday, labaadina galeen 90-kii. Liverpool sideedii ciyaar ugu horreeyay adkaatay, haddana horyaalka ma qaadin baa lagu leeyahay. Marka nimankan inkaartay qabaan inkaar yar ma aha. Nimankan inkaaro bay qabaan. Nimankan xoolle la keena waa loo qala, kuwa la keena waa loo berayna mooyaane, nimankan inkaaray qabaan. Xitaa hadday badiyaan baa lagu leeyahay maanta toddobada ciyaar ugu horreeya Premier League, xataa weli kama dhigna in horyaal qaadi kara. 90-kiiba sidaan bay sameeyeen, sideed bay adkaadeen, waase laga qaaday, horyaalka labaad bay ku dhamaysteen. Marka Liverpool inkastoo hadda la leeyahay nimanku laga yaaban yahay weeyaan ee guulaysanaya muddo ciyaarood aan laga badin, waxaa lagu leeyahay Liverpool lagamaanu adkaanba muddooyinkanba ciyaarada horyaalka oo ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ay ciyaarayaan maba laga adkaanba. Waa 23 ciyaarood ba hadda Liverpool unbeaten yihiin horyaalka Premier League. Maxamed Salah maanta wuxuu ka hor imaan doonaa kooxda Sheffield United markii ugu horeysay. Maxamed Salah waxay u noqon doontaa Sheffield kooxdii 24aad oo kala duwan uu kaga hor imaanaya Premier League u noqon doontaa. Ogow, Maxamed Salah marka afar iyo 23 koox oo kala duwan oo Premier League kaga hor yimaaday, yaa 21 kooxood oo kamid gool buu ka dhaliyay. Keliya waxaanu gool ka dhalin Maxamed Salah laba kooxood, waa Swansea City oo laba ciyaarood ka hor yimaado gool ka dhalin iyo Manchester United oo afar ciyaarood ka hor yimaado gool ka dhalin. Marka Maxamed Salah waxaa dhibaysa Manchester United iyo Swansea baa dhibaysa. Marka maanta waxay noqon doontaa kooxdii 24aad oo kala duwan oo Maxamed Salah kaga hor imaanaya Premier League ay noqon doontaa. 21 ka mid uu gool ka dhalin, 23 kooxood uu kaga hor yimaaday. Swansea kama dhalin, Unitedna kama dhalin. United afar ciyaar uu ka hor yimaaday, marna gool kama dhalin baa lagu leeyahay. Marka Manchester asagoo hadduu arko Maxamed Salah galab galab buu iska noqdaa, galab galab buu iska noqdaayo. Waxa weeyaan Manchester markuu la ciyaarayo ceemad kuma lahan baa lagu leeyahay. Waayahay, waryahay kabtii kale intaan ka dhigno, kolley waan arki doonaa nimanka ciyaartooda. Waa ciyaarta ugu soo horeysay labada duurnimo iyo barka weeyaan Liverpool iyo Sheffield. Nimanka ma lagu adkeyn karee, luuq ha laga galo, natiijada le hala daar hadhow. War maxay leeyihin hala yidhaahdo. War nimankii la yidhahdo Chelsea iyo Brighton bay la ciyaarayaan maanta. Waxay ciyaarayaan 11 galabnimo baynu ciyaarayaan, waa 5ta galabnimo. City waxay ciyaarayaan caawa 7da fiidnimo iyo barka bay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Everton. Waxaa lagu leeyahay nimanka Chelsea la yidhaahdo in ay sideed dhibcood meelaha la taagnaadaan kadib lix kulan marka la ciyaaray, waa dhibcihii ugu yaraa ee Chelsea taariikhdu heshay baa lagu leeyahay. Kepa waxaa laga dhaliyey 13 gool. Inta gool ee laga dhaliyey iyo inta badbaado uu sameeyey way kala badan yihiin. Badbaadinta uu sameeyey waa 10, inta laga dhaliyaa ka badan 13 gool ah. Abraham toddoba gool buu dhaliyey afartii ciyaar lasoo dhaafayo, kaana waan aragnaa. Haddaan aadno dhankan iyo City ee maanta ciyaaraya Everton, markii ay 4-0 ku garaacayeen Man City January 2007-dii ayay ahayd marka qura ay Everton ka adkaatay City 12 ciyaarood Premier League ay ka hor yimaadeen. Okayba waan arki doonaa. City waxay doonaysaa taariikhda markii ugu horeysay Everton inay garaacdo afar ciyaarood oo xiriira, waxaanay sidaa markii ugu dambeysay City ay ku samaysay in afar ciyaar xiriira horyaalka ay garaacaan Everton ugu dambeysay 72-dii. Marka haddii Man City ay adkaato, waxay noqon doontaa afar ciyaar xiriir ay garaacayaan kuwa kan. City 40 gool bay dhaliyeen lixdii ciyaar ugu horreeyay horyaalka Premier League. Waa waxaan wax laga qaban karin. Rekoorkan hal mar bay dhacday in koox lixda kulan ugu horreeyay 24 gool in la dhaliyo. Waxaa sidaan samaysay Wolves. Wolves marka xoog bay lahayd, 90 waxay ahayd 1950-tii bay ahayd horyaalka Ingiriiska. Marka in kooxi 24 gool ay ku dhaliso lix ciyaarood oo hore ugu horeeyay horyaalka la ciyaaro, waa waxaana dhicin tan iyo 55-kii bay ahayd wixii markii ugu dambeeyey. Nimanka la yiraahdo marka Man City hadda waxay gool dhalinayaan mid kasta oo kamid ah 28 ciyaar lasoo dhaafay Premier League, xir bay gool dhalinayaan. Gool gool, hal kulan gool lama baxaan. 28 kulan u dambeeyay Premier League gool bay dhalinayeen. Rekoorkan kooxda ugu fiican haysta waa Arsenal, 55 kulan bay sidan sameeyeen 2001-dii ilaa 2002-dii. Manchester waxay sidan sameeyeen 2006, 2008-dii, 36 kulan xiriir bay gool dhalinayeen. Kuwan hadda la sideed kulan xiriir bay hadda gool dhalinayaan. Ninka lagu magacaabo Aguero wuxuu maanta noqon karayaa ciyaartoogii afaraad ee taariikhda sideed ciyaarood oo xiriir ah yaa gool ka dhaliya. Yani wuxuu noqon doonaa Aguero ciyaartooga afraad taariikhda Premier League ee gool dhaliya sideed kulan oo xiriir ah oo uu ciyaaray Premier League. Yani tan xagaaga hore lasoo dhaafa laga soo qabanaya. Weliba Argentinianku wuxuu noqon karayaa ciyaartoogii ugu horeeyey ayuu noqon karayaa. Ee waxa weeyaan ninka kan wuxuu noqon karayaa, Argentinkan wuxuu noqon karayaa ciyaartoogii ugu horeeyey ee goolal dhaliya kulamo furitaan oo xiriir ah, kii ugu fiicnaa ayuu noqon doonaa maanta hadduu sida kaa sameeyo, inkastoo rekoor xun ka haysto kuwa kan nimanka yihahdo Everton. Weliba Pep Guardiola 7 ciyaarood ayuu ka hor yimaaday intuu macalin yahay Marco Silva, tababaraha Everton, inta wuu ka wada badiyey. Marka waan arki doonaa. Weli waxaad ogaataa City 7 ka mid a 11-kii gool Premier League ay ka dhaliyeen ugu dambeeyey waxay ka dhalinayeen kubadda space ilan De Bruyne jooga, saan la usoo gamaya, saan la usoo gamaya, saan la usoo gamaya, waa fardhinaya. Marka waxa weeyaan City waan arki doonaa maanta ciyaarteeda tayo. Waar waanu ciyaaraha kale caawa inuu jiri doona Spain, nimankii Barcelona ahaa waxay ciyaarayaan saacaddu markay tahay waqtiyada ugu soo horey bay ciyaarayaan 5ta galabnimo maanta bay ciyaari doonaan. Hay, ninkii Fati ahaa ayaa dhaawacma leeyahay, Messi waa ka maqnaa, 16 jirka kasii dhaawacma lagu leeyahay Barcelona. Marka xaalkeed war arki doonaa ya haddii ay caawa guuleysan doonaan, guulaha kusoo laaban doonaan nimanka la yihahdo Barcelona. Getafe la ciyaaraya marka 11 galabnimo ama 5ta galabnimo. Real Madridna waxay la ciyaaraysaa kooxda Atletico Madrid saacadda 10-ka habeenimo caawa. War waa kulanka ugu adag ee caawa Isbaanarka. Waxaa lagu leeyahay nimanka la yidhaahdo Atletico Madrid, Real Madrid afar ka mid a shantii ciyaar lasoo dhaafay labadan kooxood ciyaareen bareej bay ku dhamaanaysay. Weliba la soco, Real Madrid ayaa kulanka ku guul badan, 87 jeer bay adkaatay Madrid La Liga, halka Atletico ay adkaadeen 39 ciyaarood. Marka waan arki doonaa cidda maanta ku guuleysta ciyaaraha kan. Marka Ingiriisku waa kaayo, labada duurnimo waa Liverpool, 5ta galabnimo waa Chelsea, 7da fiidnimo iyo caawa iyo barku waa nimankii Sheekh Mansuur ee Man City, wala Everton bayna la ciyaarayaan. Haddaad caawa City isku kuftaan meel ma u socotiine, iska dhaafa, meel ma rabtiine, horyaalka iska dhiiba. Ahay, haddaad caawa Everton ku kor kuftaan waa idin dhamaatay. Baashi waa 5ta galabnimo, Realna waa caawa derbigo saacaddu markay tahay waxay soo galaysaa iyana, derbigu wuxuu soo gelaya caawa 10-ka habeenimo. War waa yahay, ciyaari baa intaa ku gabagabayn doonaayo. Wararkaasi waxaa maanta ugu weynaa nimankii Manchester ah Eriksen bay doonayaan inay qaataan bisha Janaayo si ay isku soo xoojiyaan, maxaa yeelay nimanku xaaladoodu aad bay u xun tahay. Marka Eriksen bay dooni doonaan bisha Janaayo la leeyahayo. PSG na waxa usoo laabtay ciyaartoogii xiimaaya ahaa ee Mbappe usoo laabtayo, iyo sidoo kale Icardi isaguna fit ah. Marka way isku soo laalaabanayaan muddo bilow ka hor ka maqnaa ninkii Mbappe ahaa waa kusoo laabtay ciyaaraha, inuu ciyaarabana la rajeynaya ciyaartan. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay in uu xalin doono Gabriel Jesus. Wuxuu sheegay in labadu ciyaartoy uu xalin doono, maadaama Jesus uu shalay ku cabaaday, uu yiri 4 sano Man City jooga uu leeyahay, ilaa hadda boos joogta ma haysto uu leeyahay ninka lagu magacaabo Jesus. Taas waxay uu ku cadaynayay in Man City dhibaato ku qabo inay keed ku hayso. Tababare wuxuu cadeeyey in hadda kadib uu fursado fiican siin doono. Waan ogahay uu leeyahay ninka kanu inuu yahay weeraryahanka dhan xulka Brazil, waan ogahay uu Aguero inuu khatar badan yahay, laakiin waxaan kaloo sii ogahay maalmaha Aguero ka taalo inuu Jesus fiican yahay. Waxaan isku dayi doonaa uu leeyahay labadooda in aan xaliyo oo aan xal u keenin arrintooda uu leeyahay. Marka yacni aan qanciyo Jesus. Mourinho waxaa leeyahay shaqo badan buu iska diiday baa leeyahay tani markuu Manchester ka tagay. Mourinho ninkii ahaa shaqooyin badan ayuu iska diiday oo tababarnimo ah, sababtoo wuxuu lagu leeyahay Real Madrid buu doonaya, wuxuu gaadgaadayaa in Zidane booska laga celiyo. Zidane Champions League la garaacay, xaaladda ku kacsaneed, horyaalku hoggaanka hadda haya, haddii caaw la garaaci doono laga wareegi doono ma aqaano. Marka waxaa leeyahay ninkii Mourinho ahaa kooxo badan ayaa soo dalbaday tababarnimo ku doonayay, waana uu diiday baa leeyahay, sababtoo ah Madrid buu doonaya. Marka yacni wuxuu isku dhigaalinayo waxa uu doonaya Madrid. Ninkii Klopp ahaana wuxuu caddeeyey James Milner in laga sixi doono heshiis cusub. Waan arki doonaa haddii laga sixo. Caawa derbiga waxaa loo daawan doonaa, Madrid way hasadeyn doontaa, kuwanna way falkiseyn doonaan. Felix waa nin khatar badan oo cajiiba. Real Madrid waxaa laga yaaba Odegaard inay soo celiyaan baa laleeyahay, laakiin hadda ma ahan baa leeyahay bish Janaayo inay soo celin doonaan, maxaa yeelay Odegaard markuu ku beerayso sidaad uu cadar buu dhigaya, caawino iyo gool buu dhalinaya. Waxaa la yidhi amay Madrid soo celin doontaa, laakiin weli waxaa leeyahay Madrid weli ma soo celin doonto Martin Odegaard baa laleeyahay bisha Janaayo. Halka Fati uu maqnaanaya baa laleeyahay caawa, dhaawac baa soo gaaray wiilka, lama safrin baa laleeyahay ciyaartoogii Barcelona. Barcelona aweyga ku wareersanaan jirtay, haddana awey bay aadayaan caawa. Ahay, rag badan baa la xushay oo Perez iyo Griezmann iyo Dembele iyo Suarez ba hawsha wadan doona. Midkii yaraayo Fati marka waa dhaawacan yahay oo waa maqnaanaya. Hazard ogow markii ugu dambeysay Wanda Metropolitano ku ciyaaray isagoo ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea 2 sano ka hor bay ahayd. Inkastuunan Atletico gool ka dhalin, haddana wuu wacdareeyay habeenkaa oo Morata iyo Batshuayi ay goolasha u dhaliyeen Chelsea. Marka Wanda wuu yaqaanaa lagu leeyahay Hazard iska jira. Valverde oo ka hadlay dhaawaca Messi wuxuu caddeeyay, Ernesto Valverde Messi dhaawaciisa isagoo ka hadlay wuxuu leeyahay ma garanayo uu leeyahay intuu garoomada ka maqnaanayo Messi, balse waxaan rajeynaya inuu dhawaan garoomada kusoo laabto. Taas waxay ka dhigan tahay marka xaaladda odagu aad iyo aad uma fiicno. Marka Valverde wuxuu leeyahay ma garanayo ilaa intay qaadan doonto intuu Messi garoomada kusoo laabanayo. Cayaarihii baan inta kusoo gabagabeynaynaa. Cayaaraha marka waa ka reer Liverpool hadday maanta badiyaan waxma laga qaban karo walle, laakiin waxaa lagu leeyahay xitaa hadday badiyaan kulankii toddobaad xiriir Premier League ma ka dhignay horyaalku qaadi karaan, maxay inkaaray qabaan. 8 bay adkaadeen 90-kii, horyaalkaasi waa laga qaaday. Chelsea 9 bay adkaatay 2005-tii, horyaalka way qaadeen. Macnaha dadkii hore haddii shan toddoba ciyaar badiyaan ama sideed ciyaar badiyaan, sagaal ciyaar badiyaan, way qaadi jireen. Ayaga weli inkaaray qabaan still. Hadday nimankaas fagtaan wallahi waa loo yaabaa sanadkan inkaarta meelaha ma tartaalayso, kolba inay qaadaan baa laga yaabaa. City oo iska jir, haddaad Everton ku kor kuftaan meel ma rabtaan, meel ma rabtaan. Galabtan waa idin sheegay, Liverpool ku adkayska fadhiga u bedela gambar. Liverpool lagu kari waayey, fadhi ku adkayska ha loo bedel Liverpool. Magaalka haliska aado, haliska soo shaacago, sagaashka le remote hala geeyo ciyaarta. Kuwaas ebel mala karay haddii xataa gees iyagoo gool labaad arkaysahay. Cayaarihii baan inta ku gabagabayn doonaa. Waar Barsha awey baad haddana tiin.
Garoonkiinle ku ororda, micnaha ku guulaysta. Markaad banaanka aadaanna wareera yaa haddana caaw away kalaad aadaysaan, guri kalaad aadaysaan. Hahay, waxaad tiima shaqaystaan markaad meelaha kale aad aadan kusoo badin karinba. Atletico caawa waa derbi weyn. Ciyaarihii intaa ku gabagabayno, asxaabay, nabadgelyo. Channelkeena kan subscribe-ka noo saara, channelkeena linkiga hoose ee Qadar Farnishowna cumada ku tuura. Yaan la kurkurin, anuna yaan lee kurkurin oo bal waxaa noo balana ciyaarahay markay dhamaadaan caawa iyo natiijooyinka ciyaarada waaweyn wixii kusoo kordha. Nabadgelyo.